Korneyl Jibriil Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota oo lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka magaalada Boosaaso iyo dhulka maqan ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Jibriil salaan soo dhawayn baanu ku sidnaa, sacabada furane ubaxyaanu ku wadnaa.
Soo dhaweyn diiran ayaa duleedka dhanka bari ee magaalada Qardho loogu sameeyey murashax Korneyl Jibriil Maxamed Saajin oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019. Soo dhaweynta musharaxa oo ay ka qayb galeen ururada haweenka, dhalinyarada, kooxaha haydaha iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa oo salaamo dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay kadib waxaa la keenay barxadda Qardho, waxaana ugu horeyn kalma soo dhaweyna goobta kasoo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Dhammaan dadka reer Qardhoodna waa u mahad celinaynaa oo sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Runtii Jibriil ma aha nin inuu ku cusub, horuu inuu ku yimi gobolladoo dhan buu maray, weliba wuxuu tegey furinta ugu horeysa ee magaalada Tukaraq. Waxaan leenahay maanta xilli xun baa lagu jiraa, maantoo kale waxaa wax ka saari kara haddee nin askariya cid aan ahayn. Maantoo kale waa maalintii ninka askariga loo baahnaa weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaa, waa ku taageersannahay.
Qaar ka mid a dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb gala ayaa dhankooda sheegay in Puntland ay u baahan tahay shaqsi ciidan ah soona celin kara xuduudaha Puntland.
Puntland difaac bay u baahan tahay, Puntland difaac bay u baahan tahay. Dhallinyarada gobolka Karkaar waxay fariin u dirayaan xildhibaanada Puntland oo u badan dhallinyaro. Waxaa soo baxay dhowr iyo 20 xildhibaan oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaas waxaanu u diraynaa fariin ah inay doortaaniin qofkii dalka difaaci lahaa. Puntland ciyaar uma baahna, nin guri jiibsado uma baahna, nin hoteel jiibsado uma baahna, nin qoslaaya uma baahna, nin tuuto gashado oo dalka difaaca bay u baahan tahay Puntland.
Sooma inaan ogolaanino madaxweyne inoo noqdo. Jibriil waan idin aqaan, 7-7 buu ka dagaalamay, wuu ku dhaawacmay. Iqlaabka cirana wuxuu iska dhiibay markii la yidhi soo gal Xamar baa lagu geynayaaye ayuu ka fikaday. Halkaasna markii dagaal baa ku qabsaday, mar labaad buu ku dhaawacmay. Waa nin ciidan oo dagaalyahana.
Waxaanu ku leenahay naciiltir, naciiltir, ciil baanu qabnaaye, ciil baanu qabnaa, ciil baanu qabnaa. Meelaan shaaka soo maraya afkayga waa ka hadli waaye.
Musharax madaxweyne Puntland Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf Saajin oo la hadlayay bulshada Qardho ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu sheegay in Puntland uu yimi inuu ka qayb qaato difaaca xuduudaha maqan. Dhanka kale musharaxa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee Puntland xilligan ay ku jirto.
Sida nilii sheegay, anigu waddankan wax kale uma imaan, waxaan u imi waxa weeyaan in aan ka qayb galo difaaciisa, inaan ka qayb galo xoreyntiisa. Waad ogsoontihiin dhibaatooyinka badan ee yaalla ay ku hayaan argagixisada dalkeenna. 2 beri baan joogay meesha la yidhahdo Boosaaso, ilaa iyo dhowr qof baa lagu dilay. Waa la socotaan dhulkayaga maantay muxuu ahaa gobolka Sool inuu gacan isticmaar ku jiro, niman Soomaali diid ah ay gacanta ku haystaan. Waxaad ogsoontihiin oo kale in muxuu ahaa ciidankii reer Puntland ay aruuriyeen uu hal sano difaac ku jiro. Ciidankaas aan dowladda ka socon oo shacabka reer Puntland ka socda, iyagaa dharka u gaday militariga ah, iyagaa hubka siiyey, iyagaa rasaasa siiyey, iyagaa xataa raashinka ay meesha ku joogaan siiyaa. Dowladdu waxay ku leedahay ma laha. Waxaa laga rabay keliya dowladda inay dagaalka ku hoggaamiso. Hase ahaatee saan horey u sheegay, nin madaxa oon aqoon military lahayn wuxuu hoggaamin karaa waxa ka sugtaan ma laha. Xuduuddiina waa la haystaa, waa ogsoontii ma inta nili jiro. Halkaanaa lay sheegay xataa Qardho in ciidan dushiisa la keenay. Waxaa u baahantihiin maantay nin ciidan oo waxaan idinka saara.
Baladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.